Dukaanka Darmaan Cosmetics Center oo ah xarun lagu iibiyo cosmetics-ka, waxyaalaha loo isticmaalo jidhka, ayaa xaruntiisa labaad laga furay magaalada Muqdisho. Xadhig jarka iyo daahfurka dukaanka Darmaan qaybtiisa labaad ayaa waxaa kasoo qayb galay macaamiisha dukaanka oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda daahfurka dukaanka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay macaamiisha dukaanka Darmaan oo ah kuwa hore ugu xidhnaa dukaanka isla markaasina ka adeegan jiray, iyaga oo ka hadlay siday ugu xidhnaayeen dukaankan iyo waxyaalaha ay ka faa'iideen intii uu furnaa dukaankan Darmaan.
Magacayga anigoo Ikraan Ibraahim Nuur ah, anoo macaamiisha Darmaan Shopping Center, walaashay Maryan waxaa u imaaday anoo dhibane ah oo wejiga guduud iyo saliid iyo nabar wax walba iga yaalaan. Si sharaf leh ii soo dhaweysay, maasha Allah, wixii dhan waa iga dhammaadeen, alxamdulilah. Haddana waxaa dadka kale macaamiisha sharafta waxaa u sheegayaa inay kasoo qayb galaan ee u imaadaan ee la soo xiriiraan. Aan u rajeynaya insha Allah. Walaashay 1001 jeer waa mahadsantaa Maryan.
Waxaan isugu imaanay xaflad aada u qurux badan ay soo qabanqaabiyeen Maryan. Dadka kaleeto aniga ma aqaano, laakiin muxuu ahaayey, Maryan waa qof aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Markaan u imaanaya aniga haaraan lahaa, ayadaa iiga gooysay, maasha Allah, Ilaahay baa iiga gooyey. Marka waxaan leeyahay guulaysaan leeyahay, meesha cusubna Ilaahay idinkiisa meel barakada rasuulka ku dheehan Allah ka dhigo. Salaamu calaykum.
Ugu dambeyn waxaa goobta daahfurka iyo xadhig jarka ka hadashay mulkiilaha Darmaan Shopping Center, Maryan Abuukar Axmed, iyadoo u mahad celisay macaamiisha uguna bushaaraysay dukaanka qaybtiisa cusub.
Soo dhawaada gabdhaheena sharafta badan. Waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin sida wacan ee waqtiga aa noogu soo hurteen. Sababaha aan u hirgelinay amba aan u sameynay xafladan waxay ahayd idinka dartiina. Waana ku mahadsantihiin sida wacan aad noo soo ajiibteen. Waxaan rabnay inaan idinku wargelino inaan furnay qeyb labaad dukaankeena Darmaan Shopping Center. Qeybtaas labaad waxaan ka furnay isgooska Dabka Culumool, qeybta laamiga. Waa ku mahadsantihiin sida wacan noogu soo ajiibteen codsigaaga noogu imaaday dhinaceena. Waxaan idin leenahay soo dhawaada meel kastaa joogtaan.
Markii ay xafladii soo dhammaatay, Maryan Abuukar Axmed oo ah mulkiilaha dukaanka Darmaan Shopping Center ayaa hadiyado guddoonsiisay macaamiishii muddada ku xidhnaa dukaanka Darmaan Shopping. Nafisa Cabdilaahi Qorne, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.